Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Caruusha, iyadoona ay ka qaybgeli doonaan 25 sano gurada ka soo wareegtay dalladda bulshada Bariga Afrika markii la asaasay, oo ay Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay xubin buuxda ay ka mid noqotay. Waxaa sidoo kale shir gaara yeelan doona madaxda dalladaasi ku bahoobay, iyagoona diiradda saaraya dhinacyada ganacsiga, amniga, isdhaafsiga wax soo saarka dalalkan iyo sidoo kale qodobo kale, sida ay sheegeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa soo dhoweeyey wafdi sare oo dowladda ka socday oona hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo kol hore sii gaaray magaalada Caruusha kana qayb galay shirkii wasiiradda dalladda bulshada Bariga Afrika ee magaaladaasi ka qabsoomay. Soomaaliya ayaa fursado muhiima waxay shirkan u yeelan doontaa marka la eego khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo halkaa ka jeedin doono, isagoona soo bandhigi doono waxyaabaha gaarka ah ee Soomaaliya kusoo kordhi doonto dalladan oo ay sanadkii hore kusoo biirtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ayaa geesta kale kulmo gaargaara waxa uu la qaadan doonaa madaxda dalladan ku bahoobay, iyadoona mas-uuliyiinta EAC iyo Soomaaliyaba ay ka wada hadli doonaan qaabkii loo dhammaystiri lahaa howlaha guud ee dhiman. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey ka qaybgalaysay kulamada kala duwan ee ururkaas uu yeelanayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.